Alxamdu lilahi wkafaa wsalaamu cla cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wqaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Wqaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Wqaala tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wqaala tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Wqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa ya rasuula allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Alxamdu lilah. Nolosheennan adduunyada aan joogno waa inay macallin yeelato weeyaan. Qofku hadduu macallin uu lahayn, uu qofkaasi nolosha adduunyada wuxuu ku dhammaysanayaa rafaad iyo dhibaato iyo khasaare iyo halaag. Ilaahay waxau innaka inoo doortay mucallimiintii adduunka timiday mucallinkii ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa waa nabigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam. Afdalu mucallimin buu ahaa, mucallim dad waxbaray mucallinkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa buu Ilaahay ka dhigay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah nebiyada Ilaahay markuu soo diraayay kama dhigin malaa'ig, bal waxa uu ka dhigay bashar. Waayo malag haddii la soo diri lahaayoo nebi rasuula lagaaga soo dhigi lahaa, kumaad dayan karteenoo way adkaan lahayd inaad ku dayatid. Waayo isku nolol ma nihin, isku caalam ma nihin, isku cimrina ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku abuur ma nihin. Waa malaa'ig. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljinnu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta nuur baa Ilaahay ka abuuray, jinkana naar baa laga sameeyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadam oo aabbihiinana waxaa laga abuuray wixii lagu sifeeyey Qur-aanku iniigu sheegay baa laga sameeyey nebi Aadam. Khalaqahu min turaab, wa fii aayatin ukhraa khalaqahu min tiin. Ilahay baa sheegay dhoobaa laga sameeyey, caro laisku geengeeyey. Marka lidaalika Ilaahay bani aadamkan wuxuu u soo diray bashar ayuu Ilaahay intuu iyaka ka dhex doortay buu ka dhigay mursaliin. Innaka Ilaahay waxa uu inoo doortay markaa mursaliinta Ilaahay uu soo diray kii ugu fadliga badnaa buu Ilaahay nebi nooga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku safeeyey nebigeenna inuu yahay shaksiga khalaa'iqda basharka Ilaahay abuuray shaksiga ugu qiimaha badan le inuu isagu yahay, ugu akhlaaqda weyn leh, ugu abuurka fiican. Hadday tahay sifaadkii xamiidadee wanaagsanaydee bini aadam uu doonayay oo dhan waxaa kulansaday nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadday iimaan tahay, hadday akhlaaq ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday adkaysiyo sabir ay tahay, hadday zuhdi ay tahay, haddii maaragtane qanaaco ay tahay, hadday dulqaad ay tahay, hadday dhowrsooni ay tahay, hadday geesinimo ay tahay, hadday deeqsinimo ay tahay, Hadday hoggaan ay tahay, hogaamiye, afdalu qaa'idin buu ahaa nabigeenu calayh isalaatu wasalaam. Xasaan ibnu Thaabit waa shaacirkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: "Axsana minka lam tara caynii qad," buu yidhi, "waajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Axsana minka lam tara caynii qad buu, adiga cid kaa wanaagsan ishaydu ma arkin buu yidhi. Wa ajmala minka lam talid innisaa'u, cid adiga kaa qurux badanna haweeni ma dhalin buu yidhi. Khuliqta mubara'an min kulli caybin, ceebtii bini aadamku ay lahaayeen oo dhan adiga waxaad moodaa Ilaahay inuu kaa dheereeyey. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u yaa rasuul Allah buu yihi, marka dhinac walba aan kaa fiiriyey waxaabaad moodaa Ilaahay inuu adiga kuu abuurtay sidii adigu aad jeclayd in lagu abuuro. Hadday cibaado ay tahayna nebigeenu caabid buu ahaa, oo Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd habeenkiibuu nebigu salaatuleylka u kici jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada uu tukanaya dheerideeda ayaa gommadihiisa lugaha ayaa markaa barari jiray. Markaasaan ku yidhi: "Lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Nebi Allow, sidan adigu maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, dembigii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay adiga uu kaa ilaaliye." Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaada," buu nebigu yidhi, "addoon shaakiro Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan noqdo soo maaha?" buu rasuulku ku yidhi. Rakacad keliya ayaa nebigeennu suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa ayuu nebigu qur-aanka ku dhammayn jiray. Markaa buu odhan jiray: nebi walba waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey, aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey, buu rasuulku yihi, qiyaama leylka, habeenkii markaan salaata leylka aan u kaco nina yuunan aniga igu xidhan, buu rasuulku yidhi. Caabid bimacna alkalima ayuu ahaa nabigeenu, caabid, rasuul caabida. Caabid baa Ilaahay ku sifeeyey: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa binabiyihi, birasuulihi lama odhane, addoonnimaa Ilaahay nabigiisa uu ku maamuusay inuu yahay addoonkiisii. Waa maqaamka ugu sarreeya qofka bini aadamku darajad adduun uu ka gaadha baa la yidhi, waa darajat alcabdiya, addoonnimo. Maqaam ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Cibaado hadday noqotona nebigeenu halkaasuu cibaadada ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday dulqaad ay noqotona nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marina, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar bnu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankii nin carbeed ee Qureysheed intaa oosanaan ila deganeenoo dabeicaddiina waan barannee, xaqee nagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaabuu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yihi: "May, waxba ha dilin," buu yidhi Cumarow, "kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar," buu ku yidhi, "waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee." Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid: wardee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadha muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: "Nebi Allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiy." Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaabuu ninka yahuudigii dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buuhi: "Nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay," buu yidhi, "yaa lagugu abaalgudayaa."
Markaasuu ninkii yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: Zayd binu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa. Ma ninka yahuudiyada caalimka? Haa, ninkaasaan ahay buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula, oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yidhi, Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisu inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay aan dariiqa aanslaha ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiibaan yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad saasuu nabigeenu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Geesinimo hadday noqotona cid ka geesisa Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Dagaal baa, khaswad baa loo baxay, meel bay ciidanku ay degeen, meel baa habeen madowba jug ka soo yeedhay. Markaasay saxaabadu hurdada intay ka kaceenba hubkii wada qaateen. Meeshii markaa qayladu ay ka soo yeedhay baa lagu dhaqaaqay. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagii baa ka hor yimid oo ku yidhi: anigaa meesha hortiintagoo ka soo noqdo, wax dhibaato ah kama jiraan, iska seexda buu rasuulku yidhi. Geesi ma cabsanayn. Dagaalkii ghaswatu Xunayn, markii judhii u horraysaba muslimiinta markii la jebiyey ee dadka muslimiinta ay wada jabeen, limaada muslimka maalinta dadka diinta islaamka ku cusub ayaa ku badnaa ciidanka baa la yidhi. Markaasay jabeenee cagaha wax ka dayeen. Rag badanoo saxaabadiiba Ibnu Cumar baa ka sheekeeye, iyakuna cagtay ku dareenoo way jabeen. Markaasay yidhahdeen kuwii munaafiqiintii ee markaa muslimiinta la socday ama dadkii muslimiintii ee diinta ku cusbaa, waxay yidhaahdeen: haddii uu nebi yahay ciidankiisa miyaa la jebin lahaa bay yidhahdeen. Markaa buu nebigu yihi: Cabbaas aawe adeerkay? Markaa buu: yaa rasuul Allah, iweykan dadka u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: ayna alansaar, yaa macshara alansaar wa yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar wa yaa lalmuhaajiriin, war ansaar mee, war muhaajiriin mee? Markaa buu nebigu yihi: ana nabiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib laa kadib buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi anigu nebi baan aho, Ilaahay baa i soo diray oo nebinimadaa ka been sheegani maayo. Ina Cabdilmutalib baan ahay buu rasuulku yidhiyo, durriyadiiyo dadkaan ka soo jeedana waa dad nasabaan ka soo jeedaa oo nasabkayga anigu inkiri maayo, oo qoys waxaan ka soo jeedaa Ilaahay uu ka dhigay geesiyaal iyo shujaaciin ayaa Ilaahay iga dhigay. Cabbaasoo iigu yeedh buu yidhi ansaar iyo muhaajiriin, waayo waa labadii qole nebiga ballanka la gasha weeyaan raggaasi. Dagaalkii markii ay raggaasi ku soo rogaal celiyeen gaaladii, waxay asxaabta odhan jireen: mar allii marka dagaalku nagu kululaado ee dagaalku nagu dheeraado ee dhaawaca uu bato ee dhiiggu uu daato, cidda aan dhufays ka dhiganaynin daba joogsanaynay Nebi Maxamed bay ahayd bay dhahaan asxaabtu. Geesi aanan cabsanayn buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Deeqsinimo, cid ka deeqsisan oo ka dhaqaala bixin badan adduunka ma soo marin. Waliba dhaqaalaha kuma bixinayn shahawaadkiisa Nebi Maxamed, reerkiisana kuma bixinayn, bal dhaqaalaha wuxuu ku bixinayey ummadnimadu nebigu ku dhisayo, ummaddu u hayey, dabeedna ummaddu markaa nebigu dhaqaalaha ku nafaqaynayay. Ghaswatu Xunayn markii gaaladii laga guulaystay ee xoolihii oo dhan muslimiintu ay gacanta ku soo dhigeen, waxa u yimid ninkii la odhan jiray maaragtaan Aqrac binu Xaabis oo yidhi: yaa rasuulallah, xoolaha intan leeg wax iga sii. Markaa buu nebigu yidhi: 100 halaadoo geela siiya buu rasuulku yidhi. Cuyaynata binu Xusnin baa yimid isaguna: yaa rasuul, anigana waxa layga siiyo. Waar isagana 200oo halaadoo geela iga siiya. Safwaan binu Umaya oo markaa nebiga tolnimo ula socday oo weli aanan islaamin, walaakiin dagaalkaa wuxuu u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay, ayuu nebigu eegay. Markaa wuxuu arkay Safwaan binu Umaya oo xoolihii badidooda la yaabanoo ku maqan. Markaa buu nebigu yidhi: yaa Abaa Wahab. Markaa buu uhi: labayka yaa Muxamed, ayucjibuka haada? Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda haddaa lagu siin lahaa ood yeelan lahayd keligaa, bal ka warran, dee fiicnayda. Markaa buu nebigu ku yidhi: adigaa iskale wada qaada buu ku yidhi.